Ceelal badanoo deegaan ku yaalaan maaragta tagnay, xirkaan ka keennay, waa soo bixinay. Wiilka markaan soo bixinay, meydka waa la qaaday.
Meeshaan qofkii la arki guriga la arki maabe.
Waa la inkiri karaa.
Yaa.
Waa la inkiri karaa qofka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan joogaa ceelkan oo lagu magacaabo Ceelka Jaceylka. Wuxuu ku yaallaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ceelkan wuxuu qayb ka ahaa kiiskiisa ama doodihii waxaa laga dhex arkayay ku saabsanaa dilka Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo bilowga bishii ama sanadkan bilowgiisa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ceelkan oo ku yaalla deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, magaca Jaceylka wuxuu ugu baxay ugu yaraan 30 sano ka hor xilli la dhisay. Waxaa ku dhacay wiil tabashooyin iyo dhibaatooyin jecel qabay, kaasoo laga soo badbaadiyey, laakiin waayadii lasoo dhaafay 20 ilaa dhowr iyo 20 sano lama isticmaalaynin. Waxa uu noqday meel god ah oo aad u dheer oo ku dhex jirta dhul keyn ah ama juq ah oo caligaroob geedka loo yaqaano ama geedyahuudka uu ku hareeraysan yahay. Waxa ay dadka deegaanku sheegaan in muddooyinkii lasoo dhaafay oo noqday meel loo adeegsado in lagu dilo dadka la rabo in shirqoolka lagu dilo. Waxa ay aaminsan yihiin in dad badan oo la dilay oo la waayey in halkan lagu riday. Abuukar Kaabax, Allah u naxariistee, isagana wuxuu qayb ka ahaa dadkii la rabay in ceelkan lagu rido, laakiin ma aysan suurto gelin. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay sheegeen in ceelka uu ku yaalla dhul kayn ah ama hawd ah ku dhex jiro, islamarkaana aagga uu ku yaalla ay tahay meelo aan hay-aduhu amniga aad ugu badnayn, in ay sababtay inay noqoto meel dadka la rabo in shirqoorka lagu dilo loo soo qaado. Inkastoo aan hore loo maqlin dad kale oo halkan ku jira ama dhibaato kale loogu geystay marka laga reebo Abuukar Kaabax oo halkan la keenay meel agteeda lagu dilay, haddana kadib waxaa soo baxay tuhun badan oo muujinaya inay suurtagal tahay in dad badan oo nolol iyo geeri lagu waayey in halkan lagu riday inta la dilay. Dadkaasi waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ilaa waqtigan raq iyo ruux aan lahaynin hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar ay hadashana waxa ay sheegtay in ay Al-Shabaab qabsadeen dabadeedna ay dileen, laakiin tuhunkaasi ka weyn ayaa jira, welina ma jirto cid baaris ku samaysay oo arrintan daba gashay oo natiijo saxa ka keentay. Ceelkan oo qiyaastii in ka badan 100 sano jiro, waxay dad badan qabaan inay sidaan oo kale dad hore loo dilay inay ku jiraan oo ilaa waqti fog ah. 100 sano ayuu jiraa ceelkan. Waxaan la hadalnay qof ka mid a dadka deegaanka, wuxuu ka taariikheynayaa waayaha ceelkan oo 100 sano jira ka badan iyo sidoo kale magaca Jaceylka waxay ugu baxday.
Ceelka Jaceylka wuxuu ugu baxay wiil qaraabada xoogay gabar jeclaaday ayaa inta maaragta cidda u tegey oo yidhi gabadhii halay doono. Gabadhii markii loo doonay oo mataqaanaa la sii waayo, loo dooni waayey, oo intii isla hadlow ceelka ku dhacay. Marka anigu dadka deegaankan ka mid ahay, bulshadan u adeegaa. Marka waxaan dareemay bulshadii aan u adeegi lahay inay ceelkan ku jirto. Marka ceelal badanoo deegaan ku yaalaan maaragta tagnay, xirkaan ka keennay, waa soo bixinay. Wiilka markaan soo bixinay, meydka waa la qaaday. Marka magacaas Jaceelka, Ceelka Jaceelka la leeyahay, ninkaasoo magaca ugu baxay oo ceelkaas ku dhacay. Ceelka wallaahi 170, 180 u jira.
Dadaal badan oo aan bixinay si dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ceelka halkan ku yaalla ee la rabay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax in lagu rido, haddana uu jiro tuhun kale oo tilmaamaya inay dad kale halkan ay ku jiraan, ayaa waxaan usoo galnay safar dheer si dadka ay u arkaan. Haddaba aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay ceelkan oo marna dadka deegaan khatar u ah, marna ay dadku qabaan inay dad kale ku jiraan? Sidee u aragtaa? Maxaase ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Mase laga yaabaa dowladdu inay ka jawaabto codsiyada dadweyne ah in la baaris lagu sameeyo haddiiba la heli karo, si ugu yaraan loo ogaado inay halkan ku jiraan dad kale oo dhintay iyo in kale?